Saaxiibada ku xiran channelka RK Official, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxa uu diiradda noo saaran yahay waa looking for a job, shaqo la raadinayo. Looking for, raadin, a job, shaqo la raadinayo. Waxaa ku sheekaysan doona Cali iyo sidoo kale managerka Cali oo shaqo raadinaya iyo shirkadu managerkeedu shaqo kasoo raadinaya. Cali Asubud wuxuu leeyahay, "I saw," waxaan ka arkay, "in the newspaper," jaraa'idka. "I saw in the newspaper," waxaan jaraa'idka ka arkay, "that there were," inay banaan yihiin buu yidhi, "vacancies," jagooyin inay ka banaan yihiin, "in your company," shirkadaada in jagooyin ay ka banaan tahay. So sidaas darteed, "I want you," waxaan kaa rabaa adigu, "to employ me," inaad i shaqaalaysiiso ayaan kaa rabaa. Manager, maamulkaas ubud, wuxuu leeyahay, "It is not bad," ma xuma. "It is not bad," ma xuma, "to employ you," inaan ku shaqaalaysiiyo, "but," laakiin, "what skills," maxaa xirfado ah, "do you have," ayaad leedahay adigu? "What skills," maxaa xirfado, "do you have," ayaad leedahay? "I am seller person," waxaan ahay nin ganacsada oo wax iibiya. Seller person, qofka ganacsadaha wax iibinaya ayaan ah buu yidhi. Markaa manager, maamulkaas ubud, wuxuu leeyahay, "Do you have," ma leedahay, "any qualifications," wax khibrad ma u leedahay adigu? Markaa takhasus ma u leedahay baa layidhi, qualification. Markaasu wuxuu leeyahay, "Do you have," ma u leedahay, "any qualifications," waxa takhasus ah, "for this job," shaqadan takhasus ma u leedahay adigu? Ali Asubud wuxuu leeyahay, "Yes," ha, "I have," waan u leeyahay takhasus anigu, "and I am degree holder," waxaan ahay qof shahaado jaamacad wata. "I am degree holder," waxaan ahay qof shahaado jaamacad sita. "And I graduated," waxaana kasoo qalinjibiyey, "from a well-known university," jaamacad caan ku ah, "well-known university," jaamacad caan ah, "of commerce," ee ganacsiga. Jaamacad caan ah ayaan ganacsi kasoo dhimay buu yidhi. "And I studied," waxaana bartay, "commerce," ganacsi ayaan bartay. Waa tahay saaxiib, haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar. Sidaas la mid ah, haddii aad ku cusubtahay channelkuna, subscribe saar. Waxaan saaranaa waddadii aan ku tegi lahayn 1K subscribers. Mahadsanid.